Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo soo xiray bandhigga bugaagta ee Muqdisho, lana dardaarmay qorayaasha Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo oo sheegay in ciddii ka hor timaada Madaxweyne Axmed Madoobe ay u aqoonsan doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay la dagaalami doonaan. Hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud oo laalay heshiiskii dowladda dhexe iyo Ahlusunna, eedayna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ku tilmaamay xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ee tegay magaalada Kismaayo dad tegay aroos aan looga yeerin. Ururka ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed oo dowladda Itoobiya kaga digay doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay farageliso. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawada, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo xiray bandhigga bugaagta ee magaalada Muqdisho ayaa dhallinyarta qorayaasha ah ee Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay qalinkooda ku bedelaan sawirka qaldan ee dalka horay looga bixiyey, si loo helo sawirka saxda ah ee dalka, loona dhiso mustaqbal ifaya oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo sheegay in ay muhiim tahay in dhallinyarada ay afka Soomaaliga wax ku qoraan, maadaama akhriska iyo qoraalku uu horseedayo ilbaxnimo iyo in laga fogaado xasrado iyo colaado, ayaa caddeeyey in sida kaliya ee dhibka looga bixi karo ay tahay in qorayaashu ay si daacadnimo iyo damqasha ay ku dheehan tahay ay sawir saxa uga gudbiyaan dalkooda. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in caqabadaha ugu weyn ee dalka xilligan haysta ay tahay bedelaada fikirka adduunyadu ay ka haysato dalka Soomaaliya, hase yeeshee uu aaminsan yahay in ay muuqato hidadiilo wanaagsan, maadaama dhallinyaradu ay xoogga saarayaan akhriska iyo qoraalka si ay dunida ugu sheegaan in Soomaaliya ay tahay waddan barwaaqa oo aysan dhibaata ka jirin. Bandhigga bugaagta ee magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid xiise gaara xambaarsan, iyadoona ay ka qayb galeen qorayaal ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana dadkii ka qayb galay bandhigaasi ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar Faaruuq oo ah laba wiil oo wada dhalatay, islamarkaana faafiya diinta Islaamka, kuwaas oo soo bandhigay buug ay ugu magac dareen Ku Raaxaysa Nolosha. Waxaana labadani wiil ee dhallinyartaahi ay noqdeen kuwa soo jiitay dad badan, islamarkaana aada loogu maxabaynayay maalmahani magaalada Muqdisho. Waxaana horey ay usoo mareen magaalada Nairobi, halkaasoo ay ku soo qabteen bandhigyo ay dadka ugu sheegayaan naxariista diinta Islaamka. Waxaana buuggan ay iminka soo bandhigeen ee Ku Raaxaysa Nolosha uu noqday mid saamayn badan yeeshay, islamarkaana ay iibsadeen dadkii ugu badnaa. Waxaana labadani wiil ee dhallinyarta ah ee Abubakar iyo Cumar Faaruuq ay horay diinta Islaamka kaga faafin jireen baraha bulshada, iyagoona dadka ku dhiirigelin jiray in ay qaataan diinta Islaamka, islamarkaana ay dareemaan naxariista ay leedahay. Waxaana kasoo qaybgelisa dadyow kala duwan ee bandhigga bugaagta ee Muqdisho ay noqotay mid ka saamayn badan bandhigyadii hore ee lagu qaban jiray gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo bandhigga bugaagta soo xiray uu aad u dhiirigeliyey islamarkaana ammaanay qorayaasha Soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay inay kaalin muhiima ka qaadanayaan dib u dhiska Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Cabaas Ibraahim Gurey, oo la hadlayay dad iskugu soo baxay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka aloosan maamulkaasi Jubbaland. Taliya Cabaas ayaa goob fagaaraha oo ku taala degmada Ceelwaaq waxa uu ka sheegay taageerada uu hayo Madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana uu doonayo in ay taageeraan shacabka deegaanada Jubbaland. Waxaana taliyuhu dadka ka soo horjeeda Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku safeeyey in ay la mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
In marka annagu aan taageernay soo waajib maaha? War soo waajib maaha? Waa waajib in annaguna taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma aha kuwa laastoobka ku hubaysan, ma aha kuwa baasaboorka ajanabiga wata, ma aha kuwa maxaa kura qurba joogta ah. Waa nin dalka u soo halgamay. Ninkii maanta aan doonaynin waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaal baa naga dhexeeyo. War soo saas maaha? Yaa Al-Shabaab.
Dagaal baa naga dhexeeya. Kuwa waxa xun samaynaya waxaan ogsoonahay in ay yihiin taabici iyo Al-Shabaab, kuwa meelaha buglaynaya oo ku dhexlaynaya.
Waa waajib inaan taageerno. Tan kale waxaan idiin sheegayaa, Axmed Madoobe ma ahan kuwa laabtoobka ku hubaysan, ma ahan kuwa baasaboorka ajanabiga wata, mana ahan kuwa qurba joogta ah, ee waa nin dalka u soo halgamaya. Ninkii maantay aan doonaynin waa Al-Shabaab, dagaal ayaana nagala dhexeeya, ayuu yidhi taliye Cabaas Ibraahim Gurey. Isku soo baxani ka dhacay degmada Ceel Waaq oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo saraakiil ciidan ayaa waxa uu isku bedelay mid rabshada kusoo dhammaaday, kadib markii dadkii ka qayb galayay qaarkood ay kasoo horjeesteen madaxweyne Axmed Madoobe. Haweeney ayaa la sheegay inay ku geeriyootay kadib markii rasaas lagu furay dadkan oo taagnaa goob fagaara oo ku taalla bannaanka hore ee degmada Ceelwaaq. Waxaana uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Gedo inay taageeraan madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo weli uu shaki ku jiro ansixitaanka doorashadiisa, maadaama laba madaxweyne oo kale looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Taliya Cabaas waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan cid kasta oo ay u arkaan inaysan taageersanayn madaxweyne Axmed Madoobe, islamarkaana ay ula dagaalami doonaan sida ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb oo ay lahaayeen culimaaudiinka ee Ahlusunna ee deegaanada maamulka Galmudug ayaa laga soo saaray digniin ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in lagu laalay heshiiskii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana shirkani shir guddoomiyey hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, waxaana looga soo horjeestay sida ay wax u wadaan guddiga dib u heshiisiinta ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Warqad ka soo baxday Macalin Maxamuud ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay guud ahaanba ka baxday heshiisyadii ay la gaartay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana beesha caalamka ay ugu baaqayaan in arrintani ay wax ka qabtaan. Ahlusunna ayaa sheegtay in sidoo kale aysan ogolaan doonin in ciidamo ka socda AMISOM la geeyo magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay xustay in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warqadani ka soo baxday maamulka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan Macalin Maxamuud, ayaana u qornayd sida tan: Shirka culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee dhammaan deegaanada Galmudug iyo deegaana ka baxsan ay ka soo qayb galeen oo ka socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo xiray 23-kii bisha, waxaana laga soo saaray awaamiir ku aadan waxyaabihii ay ka shirayeen culimaaudiinku. Markii aan aragnay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka cagajiidayso, islamarkaana ay baal martay dhammaan fulinta ballamihii iyo heshiisyadii ay la gashay maamulka Ahlusunna Waljamaaca, markii aan aragnay shir loo ekeysiiyey dib u heshiisiin oo baalmarsan habraacii saxda ahaa ee shirka dib u heshiisiinta Galmudug, gacantana loo geliyey dad markaasi ka amar qaadanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, markaan aragnay in gacanta magaalada laga bixinayo saraakiishii ku caanbaxday la dagaalanka ururka Al-Shabaab, loona dhiibayo dad xiriir la leh kooxaha xagjirka, markii aan aragnay in xulista dadka samaynaya doorashooyinka loona xil saaray ay yihiin kuwo xiriir la leh ururka Al-Shabaab, islamarkaana tegaya goobaha ay ka arrimiyaan oo awaamiirtooda fulinaya, markii aan aragnay in dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso islamarkaana aysan ogolayn heshiiskii waddanka Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna ay iskugu biireen, markii aan aragnay in odayaashii iyo ergooyinkii ka soo qayb galay dhismaha maamulka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay u hoggaansameen awaamiirta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay tegayaan deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, waxa ay go'aansadeen maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay laalaan guud ahaanba heshiiskii ay la galeen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, islamarkaana aysan ku qanacsanayn guddiga dib u heshiisiinta ee ay soo magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaanay ogolaan doonin in ciidamo ajanabiya la keeno magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay qayb ka noqdaan howlgallada lagu sugayo ammaanka magaaladaasi. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa horeyba tuhun uga sii qabay madmadow ku jira heshiis ay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay sheegeen in dowladdu ay wax kabedel ku samaysay kadib markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka tegay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaana laga yaabaa in tani ay horseed u noqoto in uu markaasi hal bacaad lagu lisay noqdo socdaalkii dheeraa ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku yimid deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu fariisinka uga dhigtay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona ay xusid mudan tahay in beele ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku dhaliileen in uu u xaglinayo dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaana waxyaabihii ay ahayd awood qaybsiga oo dhan uu iyaga u gacan geliyey. Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Kismaayo, islamarkaana ka qayb galay doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xildhibaan Dalxa ayaa ka soo qaaday ama la mid dhigay xildhibaanada ka tirsan dowladda Soomaaliya ee tegay magaalada Kismaayo dad tegay sab ama aroos aan looga yeerin. Waxa uu sheegay in asaga fikir ahaantiisa aanu la dhacsanayn habdhaqanka xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana jebinaya awaamiirta iyo tasuurka dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay kala duwan tahay awoodda shakhsiyadeed uu leeyahay xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyadda ka saaran dalka iyo dadka, isagoona sheegay in xildhibaanadu ay u dhaqmayaan sida kuwa aan mas-uuliyadi saarnayn. Xildhibaan Dalxa ayaa wax laga weydiiyey in xildhibaanada tegay magaalada Kismaayo ay ku jiraan kuwa ay yihiin saaxiib dhow, waxaana uu ku jawaabay in ay laba kala tahay saaxiibtinimada iyo shakhsi ahaanta qofka iyo mas-uuliyadda wadareed ee xildhibaanada ka saaran in ay badbaadiyaan dalka iyo dadka, islamarkaana ay taladooda ku biiriyaan dhinaca wanaagsan. Waxa uu sheegay xildhibaanku inuu xor yahay, islamarkaana meesha uu doono uu dalka ka tegi karo, laakiin ay jirto mas-uuliyadda si gaara u tilmaamaysa habraaca xildhibaanada iyo waxyaabaha uu ka qabo dastuurku iyo sida aysan u jabin karin awaamiirta mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale hadalkiisa ku yidhi: "Ma ahan inaan dhaliilsanahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ama aan dhaliilsanahay kuwa ka soo horjeeda sida dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin waxa kaliya aan ka hadlaya waa mas-uuliyadda saaran xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya." Waxa uu sheegay in qofka matalaya dalka iyo dadka, islamarkaana ay mas-uuliyadda gaarka ay saaran tahay, aysan ahayn in sida qof shacaba uu wax ugu soo qoro baraha bulshada ama halka uu doono uu xaflad kaga qayb geli karo isagoo aan la tashiye ka samaynaynin guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Dalxa waxa uu yidhi: "Waxaan u arkaa arrintaas," ayuu yidhi, "qof tegay sab ama aroos aan looga yeerin, taasoo aan wax micnaa samaynaynin mar kasta oo qofku uu tago meel aan muhiimad weyn lahayn." Waa hagaag daawadayaal, qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Etoobiya. Jamhadda ONLF ee xornimadoonka Soomaali Galbeed ayaa dowladda Etoobiya kaga digtay in ay soo farageliso arrimaha doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya, taasoo ay ku sheegtay mid burburin karta heshiiskii ay wada gaareen jamhadda iyo dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo ah guddoomiyaha xisbiga ay ururku samaysteen ayaa sheegay in isbeddelka Etoobiya ka socda ay ku qanacsan yihiin, balse ay jiraan waxyaabo ay weli tuhun ka qabaan jamhaddaasi. Guddoomiyaha xisbiga jamhadda ONLF ayaa sheegay in ay mar kale caddaynayaan in ay ka go'an tahay marxaladaha nabadgelyada, ayna sii wadayaan helidda xaquuqda Soomaalida degan dalkaasi Etoobiya iyo shucuubta kale ee dalkaasi, si waafaqsan, ayuu yidhi, siyaasadda nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ku dhisan ee dalkaasi. Sidaa darteed jamhadda ONLF waxay xoogga saaraysaa xoojinta nabadgelyada, maamul suuban, dib u dhiska dalka iyo inay xaqiijiso in shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay helaan xaquuq buuxda oo la mid ah tan ay helaan shacabka kale ee ku dhaqan dalkaasi Etoobiya, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga jamhaddaasi. Ururka ONLF oo isku bedelay xisbi siyaasadeed ayaa qorshaynaya inuu ka qayb galo doorashada ka dhici doonta dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya waqtiyada soo socda. Guddoomiyaha xisbiga waxa uu sidoo kale sheegay inay ka go'an tahay inay door muhiima ka ciyaarto marxaladda nidaamka dimuqraadiyadda ee laga yegleelaya Etoobiya, waxayna si buuxda uga qayb qaadanayaan, ayuu yidhi, doorashooyinka ka dhacaya magaalada Jigjiga ee fooda inagu soo haya.
Waxa uu tilmaamay inay rajaynayaan in codaynta ay noqoto mid ku dhacda si xaqa, islamarkaana aan wax faragelinayay kaga imaanin magaalada Addis Ababa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Itoobiya ay kaga digayaan in ay saameyn ku yeelato doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sida ka dhacda, ayuu yidhi, gobollo kale oo ku yaala dalkan, waxaana taasi ay horseedi kartaa inuu burburo heshiiskii ay wada galeen jamhadda iyo federaalka Itoobiya. Waxa uu caddeeyey in jamhaddiisu aanay doonaynin in doorashada dib loo dhigo, taasoo uu ku tilmaamay caqabad kale oo soo kala dhex geli karta dowladda iyo jamhadda. Waxaan doonaynaa inay doorashadu xilligeeda ku qabsoonto. Haddii ay taasi dhici weydo, waxaan u arkaynaa, ayuu yidhi, arrin kale oo ay wadato xukuumadda Itoobiya. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in jamhaddiisu ay aaminsan tahay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka go'an tahay in nabad waarta iyo isbeddel dimuquraadiya uu ka dhaca guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Sidaas darteed waxay jamhaddu kala shaqaynaysaa, ayuu yidhi, xasiloonida guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Balse waxa uu xusay in jamhaddu ay aada u danaynayso in go'aamada ka dhanka ah dowladda Itoobiya ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida lasoo marsiiyo jamhadooda, islamarkaana aysan dowladdu qaadan mowqif ay keligeed ku tahay. Waxa uu sheegay in iyaga ay ka go'an tahay in shacabka dowlad deegaanku ay helaan xaquuqdooda, islamarkaana talooyinka ku wajahan gobolkaas lagala soo wadaago hogaanka sare ee jamhadda ONLF. Cabdiraxmaan Maadey ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uusan door weyn ku lahayn go'aamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxaan doonaynaa in la kordhiyo doorka go'aamineed ee uu shacabka Soomaalida ku leeyahay dowladda dhexe, gaar ahaan markaa siyaasadda guud ee dalka la jaangoynayo. Mowqifka ONLF ayaa ah in deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya uu ka madax bannaanaado magaalada Addis Ababa. Balse guddoomiyaha xisbigooda ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin in shucuubta Itoobiya in arrintaas ay iyagu dhiigooda u soo daadiyeen, islamarkaana ay heleen ismaamul u gaara, laakiin ay ku hanweyn yihiin in gobolka oo dhan uu ka go'o dalkaasi Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray nidaamka federaalka ah ee dalka Itoobiya ka jira uu yahay mid damaanad qaadi karo jiritaanka qoomiyadaha iyo shucuubta dadka kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya. Marka iskuday kasta oo lagu doonayo in nidaamka lagu burburiyo waxay keenaysaa in dalka Itoobiya oo dhan ay colaado ka dilaacaan. Isaga oo ka hadlayay waxa ay ila tahay in Soomaalida ay doonayaan, waxa uu yidhi Maadey: shacabka deegaanka Soomaalida oo muddo badan lagu xasuuqayay, oo muddo badan lagu hayay xasuuq iyo gaboodfal, waxay mar walba taageerayaan nidaamka federaalka ah ee ismaamul madax bannaan. Jamhaddu waxa ay aaminsan tahay nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday dalka Itoobiya uusan dhammaystirnayn, islamarkaana uu u badan yahay qoomiyado gaara oo maamulaya dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo uu sheegay in ONLF ay aaminsan tahay in qoomiyadaha dalka Itoobiya aan loo qaybin xuquuqda federaalka, islamarkaana la gacan bidxeeyo gobolka ay Soomaalidu degtay ee dalkaasi Itoobiya, isagoo sheegay inaysan xubno sarsare ku lahayn dowladda federaalka, sidoo kalena aan la daboolin baahiyaha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhex galay guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Guddigan ayaa noqday laba dhinac, waxaana qayb ka mida hogaaminaya wasiirka qorshaynta Galmudug oo taageeraya go'aamada Ahlusunna, maadaama markii hore uu keenay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud. Qaybta labaad ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddigaasi Cabdiraxmaan Baadiyow, waxayna si weyn uga soo horjeedaan faragelinta ay sheegeen in Ahlusunna ay ku hayso odayaasha dhaqanka ee tegaya magaaladaasi Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xaqiijiyey in guddigu uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Shirkii dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug ayaa laba jeer dib u dhacay, waxaana walwal badan laga qabaa sida uu ku guulaysan karo shirweynaha dib u heshiisiinta ee gogoshiisu ay taalla magaalada Dhuusamareeb. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli Ahlusunna Waljamaaca ay sheegtay in ay laashay guud ahaanba heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan ku qanacsanayn qaabka ay dowladdu wax u wado. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Cumaan, Danjire Cabdiweli Cali Axmed Jaylaani, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid ambasador Xasan Maxamed Siyaad oo horay u soo noqday safiirkii Soomaaliya ee dalkaasi Cumaan. Danjire Cabdiweli Cali Axmed ayaa ku sifeeyey marxuumka Qof wax badan u soo qabtay qaranka. Si gaara waxa uu ku ammaanay shaqadii wanaagsanayd ee uu ka qabtay safaaradda Soomaalida ee dalkaasi Cumaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Cumaan iyo xukuumadda waddankaasiba waa ay ka murugoodeen geerida safiirkeennii qaaliga ahaa Xasan. Alle waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowso ka waraabiyo, ayuu yidhi danjire Jaylaani. Waxa uu ugu dambayntii tacsi u diray qoyskii iyo qarankii uu ka geeriyooday marxuun Xasan Maxamed Siyaad Barre, isagoo Alle uga baryay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Waxaan murugada ay dareemayaan la qaybsanaya, ayuu yidhi, carruurtii iyo hooyooyinkii uu ka baxay danjire Xasan Maxamed Siyaad Barre. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynayaa, ayuu yidhi, reer Maxamed Siyaad Barre. Danjire Xasan Maxamed Siyaad Barre oo dhashay sanadkii 1950-kii ayaa dhowaan ku geeriyooday waddanka Cumaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.